Helayaa intay la egtay baa la helayaa, waddankii intuu qofku kaga soo baxay baa la helayaa, intuu ku guursaday baa la helayaa, qaabkuu u guursaday baa la helayaa, halkuu deganaa baa la helayaa, ciddii qabtay baa la helayaa. May maqlaysaan yaa?
Absolutely sax. Waa
Markaa dadkii inkastoo la yidhi dadkii Burcoba dee dad Kurdish iyo dad aynaan kala garanayn baa Burcoba kasoo buuxsamay inkastoo la yidhi, haddana waxaa kaloo laga heli karaa qofka da'diisa lodkii uu qofku la soo kacay, lodkuu la socday.
Run baad sheegtay, run. Xagee? Dad ayaabaa yimi.
Isagoo aan qofku dib jir noqonin lod buu leeyahay. Ma garatay?
Habar maxaa tii kurdi baa soo degtay Burcaa.
Lodka uu qofkaasi leeyahayna waa lagu fahmi karaa iyo dadka maaragta.
Maxay tiri?
Ya de, laakiin da'du maxay sheegtaaba? Haddana habaryarahay baa halkan ila jooga, eedooyinkay baa ila jooga, ilmaabtiyaday baa ila jooga, adeeraday baa ila jooga, abtiyaashay baa ila jooga. Da'du maxay tartaa? Da'du maxay tartaa? Kuwan ka waaweynaa ee berigii aan soo baxay dhashayba maanta halkan igula jira oo 16 jira ah oo 15 jira ah. Kuwii iyagoo 40 jira aan aqaanay baa ila joogo aniga iga yaryar, oo markaanu sheekaysanayno lagugu dhaaranaya Aragsa way dhali kartaa qofkaas oo aanan dhali karin iyagoo dhali karaa. Dadkan markaa inaad lama kala sooci karo. Kuwii aad dhali karaysay baa jooga, kuwii ku dhali karaya baa jooga, kuwa isla ekaydeenna way joogaan. Laakiin sabab meesha waxa taala maxaa inuugu jira haddaynu de ahaan u kala gurno, aynu hadda nidhaahno qaybtaas waa kuwii dhali karayey, aan idhaaho qaybtani waa kuwan dhali karayey. Habla yararo aynu dhali karnaa baa jooga, 15 jiraa jooga, 14 jiraa jooga. Waxaa laga yaabaa inay 13 jir iyo 40 jir ay meeg wada qaataan. Waa cawaaqib xumada TikTokta taalo weeye. Ma garateen? Markaa qof kastaaba da'diisa iyo waqtigu dhashay iyo dee intuu yahay kolleyba wuu og yahay. Ma garateen? Waxaa markaa haynagu sii hawlina because of sababtu tahay dadkii aniga i dhali karayey halka waxay igula joogaan inaan anigu dhali karo. Kama hadlo, ma sii eego, ma sii raacraaco. Kuwii aniga aan dhali karayeyna dadka waan ka aqaanaa, ama kuwii xoogiiga yaryaraa waan ka aqaanaa, dadka waan garanayaa. Ma garateen? Hablaha yaryar dee badan oo dhan oo iska niiqniiqleeyo oo meelaha soo koro iska caytamo dhami waa wada saqiir, waa wada 15 jir. Kuwa guryaha inoo joogay laa leegiyin walaalo. Ma fahanteen? Naagta aan guursanna dee iyada nasiibkeedaa raago, Ilaahay ba subxaana watacaala saa u gartaye. Dee walaal yaraani kuma hayso quruxeeyo, waad soo qalashayba. Eeg walaal, qayb baa ku qalashay, qayb baa kuu qoyan. Iska guurso walaal macaan, awlaad saalixana Allah ku siiyo. Anagu kaagama soo jeedno, laakiin daada iyo ilmuhu iskuma xidhna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala iyagoo yar inuu carruuraheenna carruur siiyo. Waa farxad. Anigu kolley waan jecelay, fahmaysaan? Anigu kolley inaad arkaali waan jecelay.
Dhibaatada ugu weyn.
Habar yaro, maanta taariikhda waxaad ku qortaa Nimca Niiqniiq inay ciyaal haddana inaan weyn haysato.
Haa. Habar yar, haa, hadda tan yaree Nimcoo kale anigu waan garanayaa, dad aan garanayn baa joogaan. Nimca yar habar yar oo keliya uma yihi, anigu waan garanayaa. Waxaa laygu yidhi waa ilmo yar oo naqan oo ilmo yar haysata. Ma fahantay? Dadka ugu yaryar bay ku jirtaa. Tayaraa Hargeysa joogta ee iyadana la yidhaaho bahashi Jawkar oo kale way yar tahay. Hablahan yaryar ee Daarooda iyaga laftigoodu jiibiyada soo qaatay ee meelahan ka hadla, qayb fara badan baa gebigooduba saqiira oo aanad salaam calaykum u quudhaynin. Waxaa jira habla yaryar oo yaraantooda dartood qolol intay iga soo furtaan aan iska dhaafo, oo tayara hudamaanku ay ka mid tahay. Ma fahanteen? Markaa yaraanta anigu dadka waan ku qadariyaa, dadka iga waaweynna waad iga waaweyntiin, uma quudho. Saasay tahay, waan barbar fadhiistaa. Da'da haynaga khaldina. Qofka kaa yar da'da inaad ku ixtiraamto way qurux badan tahay haddaad u aragto inuu qofkaasi xoog kaaga yarayo. Qofka aad u aragto inaad isceshanaysaanna da'du waxa ma sheegtee, hadduu qofku 20 gaadhay waad la gogoosan kartaa. 20 hadduu ka yar yahay ood adigu 30 gaadhay lama gogoosan kartid. Absolute abuse bay noqonaysaa. Waa inaad la hadlin, waa inaad u jawaabin. Been idii sheegi maayo. Habla yaryaroo fara badan baan anigu ka dhaqaaqa oon yaraan uga dhaqaaqo. Ilaahay ba igu og iyagoo i caayaya. Ina yaroo maalin dhaweytay haysato ogaadeen ahayd, sawirkeeda waa ti la ii soo diray, waa 15 jir, 14 jir. Maan soo dhigin, maan sii eegin, lamaan hadlin, umaan jawaabin, halkii baan ku laalaaba. Markaa da'da in laysku yara ixtiraamo mooyaane, oo de qofku markuu xoog kaaga yarya aad ku ixtiraamtaad ku dhaafta mooyaane, macno kaloo ku dhex jiraa ma jiro. Macno weyn aniga iima samaynaysamaa wallaahi. Caawaba haddii la leeyahay waa islaana iyagaa iskale, soo ma ogidin?
Aragsane ku darso. Qofka Qofka hadduu 40 jir ku guursado, maaragta, uu laba caruura dhalo, inuu weligii xataa ma qiranayo inuu gaboobay.
Marka haa, soo dhawaada. Hadla marka.
Hadda isagoo 70 jira labadan ciyaala yaryar u dhalun buu eegaya.
Nayaaraxsan sheekaba sheekay keentahay, may maqlaysaa? Aniga hadda ayeydayda aan ka baqayo maalin dhaweyd oo dhan way i dhaaranaysay. Dee walaal, maa iga qabataan?
Dee weeye.
Dee ayay xidigta Balligubadle maalin dhaweyd oo dhan way ii dhaaranaysay, mad iga qabataan?
De iska celiyo la ballan oo tumi kartaa.
Dee miyaan Leekahaa maxaa ka khaldan?
Oo walaa Burco oo kaali, waxaa ku weydiiyey wadankii marka la joogay Saudiga iska celin jiray yara weyn ama ha lagu rukuso ciidda ha lagu geliyo.
Hooyadaa ugu yeer. Hooyadaa ugu yeer.
Wallaahi waa ka baqayaa, idinku ciyaar baa moodaysaa.
In adeer, hooyada waa lalama dagaalamo. Islaamaha dee kaa waaweyna waalid waa waalid. Qofka hadduu kaa wen yahay lalama dagaalamo, waa ceeb. Adaa mar walba khaldanayo dabdarada yeelanaye. Hooyadaa ugu yeer.
Mid kalena aan idiin sheego, habar yar, mid kalena waan kuu sheegayaa. Kelmaddan 14 baan ku guursaday anaa odhan jiray, haddana adaa igala wareegay. Habar yar, kelmaddaa waan ka tanaasulay, samiriya iimaan buuxana waan ka qaatay kelmaddaas. Sababtana waan kuu sheegaya. Islaamihii 35 jirka ku guursaday, anigu xitaa aan ka midka ahaa dadka Ilaahay u baryi jiray in la guursado oo Ilaahay nin khayr qaba u soo diro, oo waxaan arkay TikTokta kale waxaan ku guursaday 14 jir. Been kuu sheegi maayo, karinayogu dhali karaa dadkan. Markaa inaad lama kala sooci karo. Kuwii aad dhali karaysay baa jooga, kuwii ku dhali karaya baa jooga, kuwa isla ekaydeenna way joogaan. Laakiin sabab meesha waxa taala, maxaa inuugu jira haddaynu de ahaan u kala gurno, aynu hadda nidhaahno qaybtaas waa kuwii dhali karayey, aan idhaaho qaybtani waa kuwan dhali karayey. Habla yararo aynu dhali karnaa baa jooga, 15 jiraa jooga, 14 jiraa jooga. Waxaa laga yaabaa inay 13 jir iyo 40 jir ay meeg wada qaataan. Waa cawaaqib xumada TikTokta taalo weeye, ma garateen? Markaa qof kastaaba da'diisa iyo waqtigu dhashay iyo dee intuu yahay kolleyba wuu og yahay, ma garateen? Waxaa markaa haynagu sii hawlina, because of sababtu tahay dadkii aniga i dhali karayey halka waxay igula joogaan inaan anigu dhali karo. Kama hadlo, ma sii eego, ma sii raacraaco. Kuwii aniga aan dhali karayeyna dadka waan ka aqaanaa, ama kuwii xoogiiga yaryaraa waan ka aqaanaa, dadka waan garanayaa, ma garateen? Hablaha yaryar dee badan oo dhan oo iska niiqniiqleeyo oo meelaha soo koro iska haytamoo dhami waa wada saqiir, waa wada 15 jir. Kuwa guryaha inoo joogay laa leegiyin walaalo, ma fahanteen? Naagta aan guursanna dee iyada nasiibkeedaa raago, Ilaahay ba subxaana watacaala saa u gartaye. Dee walaal, yaraani kuma hayso quruxeeyo, waad soo qallashayba. Eeg walaal, qayb baa ku qalashay, qayb baa kuu qoyan. Iska guurso walaal macaan, awlaad saalixana Allah ku siiyo. Anagu kaagama soo jeedno, laakiin daada iyo ilmuhu iskuma xidhna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala iyagoo yar inuu carruuraheenna carruur siiyo. Waa farxad. Anu kole waan jecelay, fahmaysaan? Anu kole waan jecelay.
Dhibaatada ugu weyn.
Habar yaro, maanta taariikhda waxaad ku qortaa Nimca Niiqniiq inay ciyaalta haddana inaanay weyn haysato.
Habar yar, haa, hadda tan yaree Nimcoo kale anigu waan garanayaa, dad aan garanayn baa joogaan. Nimca yar habar yar oo keliya uma yihi, anigu waan garanayaa. Waxaa laygu yidhi waa ilmo yar oo naqan oo ilmo yar haysata, ma fahanti? Dadka ugu yaryar bay ku jirtaa. Tayaraa Hargeysa joogta ee iyadana la yidhaaho bahashi Jawkar oo kale way yar tahay. Hablahan yaryar ee Daarooda iyaga laftigoodu jiibiyada soo qaatay ee meelahan ka hadla, qayb fara badan baa gebigooduba saqiira oo aanad salaamu calaykum u quudhaynin. Waxaa jira habla yaryar oo yaraantooda dartood qolol intay iga soo furtaan aan iska dhaafo, oo tayara hudamaanku ay ka mid tahay, ma fahanteen? Markaa yaraanta anigu dadka waan ku qadariyaa, dadka iga waaweynna waad iga waaweyntiin, uma quudho. Saasay tahay, waan barbar fadhiistaa. Da'da haynaga khaldina. Qofka kaa yar da'da inaad ku ixtiraamto way qurux badan tahay, haddaad u aragto inuu qofkaasi xoog kaaga yarayo. Qofka aad u aragto inaad isceshanaysaanna, da'd waxa ma sheegtee, hadduu qofku 20 gaadhay waad la gogoosan kartaa. 20 hadduu ka yar yahay ood adigu 30 gaadhay, lama gogoosan kartid. Absolute abuse bay noqonaysaa. Waa inaad la hadlin, waa inaad u jawaabin. Been idii sheegi maayo. Habla yaryaroo fara badan baan anigu ka dhaqaaqa oon yaraan uga dhaqaaqo. Ilaahay ba igu og iyagoo i caayaya. Ina yaroo maalin dhoweytay haysato ogaadeen ahayd, sawirkeeda waa ti la ii soo diray, waa 15 jir, 14 jir. Maan soo dhigin, maan sii eegin, lamaan hadlin, umaan jawaabin, halkii baan ku laalaaba. Markaa da'da in laysku yara ixtiraamo mooyaane, oo de qofku markuu xoog kaaga yarya aad ku ixtiraamtaad ku dhaafta mooyaane, macno kaloo ku dhex jiraa ma jiro. Macno weyn aniga iima samaynaysamaa wallaahi. Caawaba haddii la leeyahay waa islaana iyagaa iskale, soo ma ogidin?
Nayaara.
Aragsane ku darsoo qofka Qofka hadduu 40 jir ku guursado, maaragta, uu laba caruura dhalo, inuu weligii xataa ma qiranayo inuu gaboobay.
Markaa haa, soo dhawaada. Hadla marka.
Hadda isagoo 70 jira labadan ciyaala yaryaru dhalun buu eegaya.
Nayaara, sheekaba sheekay keentahay, may maqlaysaa? Aniga hadda ayeydayda aan ka baqayo maalin dhaweyd oo dhan way ii dhaaranaysay. Dee walaal, maa iga qabataan?
Dee weeye.
Dee ayay xidigta Balligubadle maalin dhaweyd oo dhan way dhaaranaysa, mad iga qabataan?
Dee iska celiyo la ballan oo tumi kartaa.
Dee miyaa Leekahaa maxaa ka khaldan?
Oo walaa Burco oo kaali waxaa ku weydiiyey, wadankii marka la joogay sawdigii iska celin jiray yara weyn ama ha lagu rukuso ciidda ha lagu geliyo.
Hooyadaa ugu yeer. Hooyadaa ugu yeer.
Wallaahi waa ka baqayaa, idinku ciyaar baa moodaysaa.
In adeer, hooyada waa lalama dagaalamo. Islaamaha dee kaa waaweyna waalid waa waalid. Qofka hadduu kaa wen yahay lalama dagaalamo, waa ceeb. Adaa mar walba khaldanayo dabdarada yeelanaye. Hooyadaa ugu yeer.
Mid kalena aan idiin sheego, habar yar, mid kalena waan kuu sheegayaa. Kelmaddan 14 baan ku guursaday anaa odhan jiray, haddana adaa igala wareegay. Habar yar, kelmaddaa waan ka tanaasulay, samir iyo iimaan buuxana waan ka qaatay kelmaddaas. Sababtana waan kuu sheegaya. Islaamihii 35 jirka ku guursaday, anigu xitaa aan ka midka ahaa dadka Ilaahay u baryi jiray in la guursado oo Ilaahay nin khayr qaba u soo diro, oo waxaan arkay TikTokta kale waxaan ku guursaday 14 jir. Been kuu sheegi maayo.